Maryaha guud ee dekedaha Somaliland iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera ayaa soo gebagabeeyey tobabarkan oo ku saabsanaa ilaalinta deegaanka badda oo muddo hal maalina ka socday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kaasoo uu soo qabanqaabiyey ururka maxalliga ah ee badbaadinta deegaanka ee Golis. Waxaana ka qayb qaadanayay shaqaalaha dekedda, wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale dowladda hoose ee Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Cabdilaahi Cawaale, agaasimaha ururkaasi, oo tilmaamay tobabarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay gobolka Saaxil. Waxa u mahadnaqay maamulka degmada iyo sidoo kale dekedda Berbera sida ay u horumariyeen gobolka.
Laakiin waxaanu annaku aanu nahay urur ka shaqeeya wacyigelinta arrimaha deegaanka. Sidaa aawadeed waxaanu Berbera u nimi maadaama aanu ogaanay Berberayna xagga deegaanka ee ay ku qaadatay kaalin hormooda marka loo xisaabiyo dubudhiraynta, marka la xisaabiyo qashinka ururintiisa, marka la xisaabiyo meelaha bustaanada lagu nafisay ee dadka loo sameeyey. Intuba waxay yihiin wax ku cusub oo iyo weli marka la xisaabiyo xoolaha laga saaray magaalada. Intaasiba waxaa ku qaadateen, haddii dadka Berbera tihiin iyo maamulkooda, waxaa ku qaadateen kaalin hormooda. Sidaa aawadeed baanu annaguna istusnay in dhinaca baddana aanu waxoogay baraarujina aanu idinku samayno, isdhahno bal iyadana yara yara xadanteeya.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo maaryaha dekedda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba ka warramay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta deegaanka beriga iyo badda, taasoo uga mahadnaqay ururkan iyo sida ay ugu baraarugsan yihiin ka warhaynta deegaanka, gaar ahaana dhinaca dikhowga badda.
Tababarkan waan soo dhaweyneynaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu qayb ka noqono haddana dowladda hoose nahay. Waxaa kaloon ku faraxsannahay inaan xidhiidh cusub haddii aad xaggeena laga helayo aynu joogteyno, aynu saragno. Annagu waa runtiin culayska waxaanu saarnaa uun maxay tahay qaybta berriga, maadaama capacity-ganuna marka horeba iska yaryahay iyo intaan wax qaban karno. Mar labaadkana dee aqoon aanaan u lahayn anagu mariniskii iyo baddii. Badda markaan ugu dhowna waa markaanu badda batalaale lagu dabaalnayo, xilligeeda soo nadiifino ee ka shaqayno. Marka runtii tababarku ha koobnaado, laakiin waa tababar ibafuro ahuun maxay tahay inaynu dabaddeena ilaashano. Halbowlaha ugu weyna beddeluna de kolle waa magaalada Berbera oo dekeda weyn ay ku taallo. Waxaan aad iyo aad u tirtiraynaa dadka tirada yar ee aqoonta noocana leh inaad dadaashaan.
Dikhowga badda oo ah mid muhiim oo aan weli hore loo taaban. Anigu waliba runtii aad ayaan muddaba uga shaqaynayay sidii qashinkan faraha badan leh looga guri lahaa badda. Markaanu ka gurno, haddana next dayga qashinka wuu imanaya. Qashinkan wuxuu ka imanayaa magaalooyinka waaweyn, dooxyaduu soo raacayaa, badduu soo gelayaa. Iminka problemka u weyn ee environmentka haysta waxa weeye caagadaha. Laakiin haddii dadkeena wacyigelin la siiyo sidii looga guri lahaa, loo hagaajin lahaa, loo dispose gareyn lahaa unbaa ugu muhiimsan. Caagana ma dhammaado, isagii bacda midna ma dhammaadaan, environmentkana dhib badan bay ku hayaan. Runtii in dadka la wacyigelo oo wax la bara runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaanan leeyahay dadaalka halkaa kasii wada. Wixii aanu idinla qaban karayna waanu idinla qabanaynaa. Waxaan iyadana aad u ammaanaya dowladda hoose Berbera oo iyadoo runtii xashiishka wax badan ka qabatay magaaladeeda. Waad aragtay runtii xashiishku nadaafad aad iyo aad. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xogayaha dowladda hoose Cabdikariin oo ah iyo guddoomiyahooda iyo deegaanka dhammaanba xubnaha deegaanka ka tirsan. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan.
Tobabarkan oo soconaya muddo hal maalin ah ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Waxaana halkaasi gebagabadii lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku mutaysteen maamulka gobolka iyo dekeddu sida ay wax uga qabteen degmada Berbera iyo sidoo kale dhinaca dekedda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.